Carwada Ramadaanta ayaa waxa ay habeenkii saddexaad si toos ah uga socotaa hoolka weyn ee hay'adda shaqaalaha ee dowladda, iyadoo halkaasina ay ka soo qayb galeen ganacsatada iibisa dhammaanba qalabka kala duwan ee ciidda iyo Ramadaanta loogu talagalay. Carwadan Ramadaanta waxaa soo qabanqaabiyey oo isku soo dubariday shirkadda dhinaca ganacsiga ee Yagleel Management, iyadoo halkaasina ay ka hadleen dadweynaha halkaasi ka soo qayb galay iyagu carwadan Ramadaanta ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana hay'adda shaqaalaha. Waxaanay aad u soo dhoweeyeen mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkadda ganacsiga ee Yagleel, oo ay sheegeen inay wax weyn noogu soo kordhisay, islamarkaana aanu ganacsigayaga halkan ku soo bandhigno si aan uga faa'iidaysanno bisha Ramadaan. Waa kuwan dadkii ka soo qayb galay carwadaasi oo halkaasi warbaahinta kula hadlay.
Raxmaan raxiim. Waxa weeye halkan daa waa carwadii, maxay ahayd, xarunta shaqaalaha, hoolka hooska shaqaalaha xarunteedu weeyaan. Markaa waxaan laga furay dee alaabtii ciidaanu keennay. Haddii Alla yidhaa, dadkana waxaan jecelahay inaad imikaas aad baa loo soo galay. Iminkana haddii Alla yidhaa, alaabtii ugu dambaysana waanu keenno. Dee imika kuu muuqata, adiga wejiga aad arkayso, indhaha ku arkayso. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkuna siday noogu yimaadeen. Waana rajaynaynaa inay sidaas ka badan ba noogu iman doonaan haddii Alla yidhaa. Waxaanu haynaa dhararka noocyada ugu dambeeyey, haddii Alla yidhaa, oo aad ugu farxi doonaan dadku.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, aad baan u salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyay, gaar ahaan reer Hargeysa. Annagoo ah dhalinyartii Bacadlaha Waaheen, halkan waxaan idinku diyaarinay hoolka shaqaalaha agabkii ciyaalka. Waxaan ku dhihi ciidda, munaasabada ciidda oo nagu talagalnay. Waxaana ku taallaa goobtii waa hoolka shaqaalaha. Dhiskoonna waa laydin samaynayaa. Soo dhowaadaan leeyay. Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada carwada hoolka shaqaalaha oo lagu soo bandhigay agabkii ciidda, ciyaalka waaweynka, kabihii ayu nooc waad naga helaysaan. Aad baan idiin soo dhoweynaa, gacmo furan.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Waxaan ugu bashaarinaynaa inaan u keennay dharkii ciidda oo aan u hayno, oo aan ugu hayno hoolka shaqaalaha, kadib markii uu naga gubtay suuqii weynaa ee Waaheen ee qadartii Rabbi ku timid. Alxamdulillah, waana ku mahadinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuhu masaybada uu keenay laftirkeeda. Alxamdulillah baan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala cawad khayr qaban Ilahay weydiisanaynaa. Marka waxaan leenahay dadweynahaanu ka codsanaynaa, waxaan idiin joognaa hoolka shaqaalaha. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, carwadaasaad noogu soo hagaagi doontaan. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, soo dhawaadaynu leenahay.
Dadweynaha Hargeysa waxaan ugu bishaareynaa in bacadlihii Waaheen laga furay hoolka shaqaalaha ee Deermool agtiisa. Qiimo dhimis aad u bilaarana waan sameynaynaa insha Allah, aadna ayaan idiin soo dhaweynaynaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.